Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, halkaas oo ay si habsima uga socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, muxuu ahaayey, iyo diiwaangelinta lagu dooranayo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale la dooran doono maamulada kale ee gobollada dalka. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha oo si habsamaya u wada bixinta kaararka codbixiyayaasha. Maanta anigu oo bishu tahay 10-ka bisha Disembar waxaan qaatay kaarka codbixinta anoo ka qaatay Tiyaatarka Qaranka oo ah goobaha ka mida degmada Wardhiigley. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku noqon gobolka Banaadir inay qaataan kaararka kana qayb galaan doorashooyinka. Fursaddaasoo ah fursad aan la heli karin. Halkii laguu doori lahaa mas-uulkaaga, dooro mas-uulka adiga aad shaqada u dirsanayso. Qofka aad jeceshahay, aad ku aaminsan tahay mabaadidiisa iyo barnaamijkiisa ayaa dooran kartaa. Xisbiga aad doonto ayaa dooran kartaa. Waana doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliyeed. Muddo ayaan sugaynay oo aan kusoo jirray beelo iyo in dadka loo dooro waxay doonayaan. Marka fursadda waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeel, dumar iyo caruur, qof kastoo da-daa gaadhay inuu ka faa'iidaysto oo ka qayb galo si isbeddel loogu sameeyo dalka. Qofkuna aanu odhan waa lay dooray ee loo doorto. Fursaddaa maantaad haysataa, ka faa'iidayso. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baa u mahadsantihin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.